Waaxda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ku wareejiyey eheladooda caruur horey uga soo luntay. Caruurtan oo gaaraya ilaa saddex caruur ah ayaa kasoo lumay waalidiintooda, islamarkaana gacanta ay ku hayeen hay-adda SWDC oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana maanta lagu wareejiyey waalidiintooda. Maryan Taqal Xuseen oo ku hadlaysay magaca hay-adda SWDC ayaa sheegtay in caruurtan ay qaarkood hayeen ku dhowaad 4 bilood, islamarkaana ay ku jireen qaar baahiyaha gaarka qaba.
Maxamed oo ahaa ilmo aan hadlaynin, sheegi karin goobtuu ka yimid, dhihi karin aabbahay, dhihi karin hooyaday, ayaa noogu darnaa. Alxamdu alshukru, maanta hooyadii dhashay waa nala taagan tahay. Maxamed Yare, wiilkaas yarka ah, waxaan haynay 2 bilood ku dhowaad, maanta asagana hooyadiisaa haysato. Muscab waxaa la taagan maanta waalidiintiis, habartii, habriirtii, kulli waa taagan yihiin, waxayna ka mahad celiyeen muddadii loo hayay. Adaana codkooda ku arki doono. Annaga warkeenni ka SWDC ahaan waxaan kusoo koobanaynaa intaas. Sharcigan waafajinay, ciidamada biliiska Soomaaliyeedaan u keennay, waaxdii jinsiga xisaabsaneed iyo xadgudubyada iyo dhibaatada caruurta ku dhacdo ayaan ku sinay.
Qaar ka mid ah waalidiinta lagu wareejiyey caruurtooda ayaa uga mahad celiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed siday ugu soo wareejiyeen caruurtay ka maqnayd.
Aniga wiilkan wuxuu iga soo dhumay 19-kii Maarso, abtunaaw ayuu iga maqan yahay. Muddaan raajicinayay, 2 biloodna anaa xanuunsanaa. Sidaas darteed waxaa noo qabatay hay-adda, waxaynu ku soo wareejiyeen booliiska Soomaalida ku wareejiyey, si nadiif ayay u dhaqaaleeyeen.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Cunugeena waa la joognaa, waa haysanaa, waxaana mudnaanta iskale Ilaahay ka sokow booliiska iyo hay-adda. Waa mahadsantii.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waaxdiisa tacadiyada caruurta iyo haweenka, oo ay madax u tahay Fardowsa Cabdulaahi Taliso, oo suurto gelisay in annaga iyo SWCD ayna wada xiriiriso, caruurtii securitygoodii iyo noloshoodii iyo daryeelkoodiina ay bixisay hay-adda SCWC, ayna nagu wareejiyeen caruurtanadii. Sida aragtaan, aniga wiilkaasaan adeerkiis ahay. Waan kaga mahad celinaynaa dhammaantood.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in caruurta maqan ama baadida ah lagu simo goobaha booliiska, waxaana uu mahad celiyey waaxda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ee hay-adda SWDC oo juhdi geliyey in la xanaaneeyo caruurtaas.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkaba, haddii ay caruur kaa lunto goob kastoo aad joogto, fadlan wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow. Haddii aad aragto caruur baadi ahna, fadlan kusoo wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow si ehelkooda loogu baadigo, maadaama ay aada u tawayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo hay-adda SWDC, hay-addaas oo taliska booliiska Soomaaliyeed ka saaciday in caruurtan la xifdiyo, la xanaaneeyo inta ay muddada ay waalidkoodii ka maqnaayeen, oo ay u qabteen xanaaneyn intii ay waalidkooda ka heli jireen in lamid ah. Waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta hoggaankeedii oo ay xukunto laba xidig leh Talisa Abtidoon iyo hay-addaas oo iska kaashaday xafidaadda caruurtaas muddadii ay gacantooda ku hayeen.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.